Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maantana war kalaa yimid. Maanta waraa yimid. Waxaa yimid inuu hadlay safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, oo asal ahaan nin Soomaali ah. Warkii uu yidhi adinku dhagihiina ku maqla.
Waxaa maanta aan halkan ka caddaynayaa una soo tabinahayaa cid walba oo ay danaynayso in muwaadinka la yidhaaho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa sanadkii hore halkan laga qabtay, in laga sii daayay xabsiga 27-kii bishii lixaad 2018-kii, waa 2 beri ka hor. Sii deyntaas oo ku timid kadib si isdaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo. Taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Etoobiya xabsiga kasii daysay muwaadinkaas Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Waa maqasha. Warkaas ayaa maantana nala hor keenay. Waxay iigu muuqataa waali kale oo nooc waalida kale ka mida, sababtoo ah waa safiir dal ajnabiga u fadhiya waddan kale. Inuu marka wargelinta cidda uu samaynayo oo uu wargelinayo af Soomaaliga kula hadlaya yaa weeye horta? Ma afhayeenkii dowladda Soomaaliya? Ilaa ninkan Soomaali ma ahane, waa Etoobiyaan, waa safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliye. Mase dal madax bannaanba maahine, madaxweynena waxaa noo ah ama prime minister waxaa noo ah Abi, asaguna waa wakiilka maxmiyadda oo Muqdisho u fadhiya. Dowladdeennu hadday iyadu codsiga geysatay, ilaa anigu ma garanayo qaabay codsi ku geysan kartee, hadday codsi geysay ninkaas in la soo daayaa, marka hore maxay ugu dhiibtay ninka? Miyaan Etoobiyaan ahayn siday dowladdeennu hore u sheegtay go'aamada ku qaadatay? Argagixiso miyuusan ahayn? Nin ammaanka laba dal oo midna daris yahay midna Soomaaliya yahay kullidiya miyuusan ahayn? Dowladdeenni intaasba ka laabatay. Waa meelaha shakiga ka abuuraya Soomaaliya inaan nimanka madaxda loogu nalakugu sheegaabo aysan noo madax ahayne, cid qarsoon oo ah madaxda Etoobiya inay madax noo tahay. Safiir Jamaal waxaa lagu sheegay ninkii ka adeegtay in markii hore dowladdeenna lagu qasbo wixii xumaan ahaa oo ay ku fashay Qalbi Dhagax. Sida saxaafadda Soomaalidu ay hore u sheegtay, shakhsiyaad badan oo ka mid ah ayaa soo abaabulay, mariyana dowladdeennii iyo madaxweynaheennii iyo prime ministerkii iyo kullina waa wada oggolaadeen inuu ninkaas yahay, ninkaasoo Etoobiya wax ugu fadhiyo aysan jirin. Laakiin anigu aan u qaadanaya shacabka Soomaaliyeed in la tusayey in Etoobiya nala ka xukumo, ama dadka Soomaaliyeed ee xoogaa gobonnimada iyo shakhsiyadda gobeednimo ku jirto oo inaan weli goobteenni nahay aaminsan Mid loogu quusdhabayey oo loo muujinayay inaysan ahayn gobonnimadii ay ogaayeen inaysan jirin, ay yihiin dad dalka meesha laga xukumaa Etoobiya, oo hadday Etoobiya doonto dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhowr iyo tobanka milyana hal mar naloo soo laayo ama ha naloo keeno hadday yidhaahdaan, aysan waxba ku qaadanayn. Nimanka joogaahuna ay yihiin shaqaale ayagu ay meesha keensadeen oo ayna barayeen. Waxaan xusuustaa xildhibaano ku xiiqay inuu ninkaasu lagu qumanaa in la dhiibo. Weliba waa la yaabay, waa xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay u badnaayeen. Waxa reer Hiiraan anigu qaaday maba garanaynba. Waxa reer Hiiraan qaaday ma garanayn oo ku gaar ahaa. Waxa karaamo tirayay ayaga ma garanayn, sababtoo ah ninkii waaba la dhiibay. Cidda loo dhiibana inay soo celido suuragal kama ahayn. Hadday ninka nabcaysteen oo ay col la ahaayeen oo la dhiibay oo tegey, inay muujiyaan inay iyagu shaqada qayb ku leeyihiin, de ma garanayo. Malaha shaqaale oo Etoobiyay ahaayeenoo waxay muujinayeen shaqada ay qabteen quruxdeeda oo abaalmarinay ku sugayeen, sababtoo ah wax kale oo macnaahu kuma jirin in ay warkaas sii wadaan, sababtoo ah ninkii waa la qafaalay, qaanuun la'aana la waday, waa la geeyey Etoobiya, gacanta u galay Etoobiya, cidi kama soo celin karin. Waxa xildhibaanada qaaday aniga ma garanayo. Xildhibaanadii xataa u doodayay ma soo celin karin, ma ay awoodin, ma aysan awoodin. Laakiin xoogaa gobonnimaha ku jirtay oo ahayd war aan lugaha dhaqdhaqaajinno inta madaxa nala ka jarayo, madaxa inta nala ka goynayo, lugaha aan dhaqdhaqaajinno, weli inaan nool lahay aan muujinno ayay ahayd. Waxaanad ka garanaysaa doodii uu jeediyey markii guddigu loo saaray ee baarlamaanka laga hor jeediyey xildhibaan Odowaa, hadalkii uu ka jeediyey oo aan kilibkaygii hore idinku maqashiiyey ayaa wuxuu sheegayaa, ayaa wuxuu muujinayaa cadalfu iimaan, iimaanka midka ugu daciifsan. War aan almiina samayno midka ugu daciifsan, haddaanaan waxba karin inaan gobnahay oo nool nahay aan muujino. Hadda dowladda Soomaaliya maxaa ku dhacay? Iyadu inay arrinta ka hadasho Qalbi Dhagax haddayba shaqo ku leedahay, anigu say shaqo ugu leedahay ma garanayo, sababtoo ah argagixisuu agtooda ka ahaa, dembiluu ahaa, iyagoo oo cadaalad mari kara oo qaanuun inta mariya qaanuunkaasu hadhowtii ayaga difaaci karay qaanuun darro doorteen. Arrintaasu aniga wax ii muujinaysay qaanuun darro in la doorto, waxa ii muujinaysay in ay jireen shaksiyaad iyo dad qiimo leh oo administrationka ku dhex jira, maamulkan ku dhex jira, oo ay ku adag tahay in la mariyo. Ha joogeen ama cadaaladda ha joogeen, ama ha joogeen arrimaha gudaha, ama ha joogeen amniga, meeshay rabaan ha joogeen, dad ay ku adag tahay in la mariyo oo warqadahaas ay aqbalaan inay meesha joogeen ay muujinaysaa. Laakiin ma aqaano shakhsiyaadkaas, ma aqaano. Laakiin golihii wasiirada ee inta jiray go'aanka qaatay waxay u ahaayeen aqlabiyadoodu waxay muujinaysay ilaa dee markii mas-uuliyad wadareedka la qaadanayo codaa lagu kala baxaa. Ma garanayo dee xubnihii laga cod batay oo warbahashaas uma qumane, waa Waa nagu ciqaabay, hala daayo xubnihii yidhi inay minority ahaayeen keliyahan gara kara, laakiin shaksiyad ahaan uma aqaano, hebel iyo hebel ma dhihi karo. Laakiin waxaan garan karaa inay ahaayeen minority oo tira yar ahaayeen, oo tirada inta badani ay ahaayeen kuwa crimeska ku kacay oo dembiga aan la qaadi karin ee muwaadin Soomaaliyeed oo kasta ku ciqaaba, karaamada Soomaaliyeed oo dhan kullida ahaa, majority inay gaareen. Sida awadeed dowladdeennu ay xukuumaddeennu ay tahay xukuumad cid kale leedahay, aysan ahayn xukuumad. Waxaana muujinaysa inay cid kale leedahay haddii ay dad Soomaaliyeed ay yihiin, karaamana leeyihiin. Markii baarlamaanku go'aanka qaatay oo qaladkoodii la muujiyey oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan reactionkiisa ay ogaadeen inay kuraasta sii fadhiyaani inaysanna ahayn, damiirna lahaynay muujinaysa, damiirna inaysan ahayn, annagana na ahaynay muujinaysa. Marka dee waxba lagama sugaynin dee in la uleeyo oo dadka Soomaaliyeed ta qoryo qaataan ay weeraraan. Waxaan ahayn oo meesha ku harsanaa ma jiro, ilaa karaama ma jirto. Xumaan qofkaan ka dhowrsanaynin, qofkaan xumaan ka dhowrsanaynin, dee asagu waa qof xumaanta u bareeray. Hadda maxay daweynaysaa in uu hadlay safiirka Itoobiya? Been noocaasa in la sheegaa maxay daweynaysaa? Aniga waxay ila tahay inaysan waxba daweynayna, waxbay sii xumaynaysa. Dee karaamo shacab awalba meesha kuma joogin, oo shacabku mar hore karaamadiina idinka duuduubteen. Waa iska kaaya haysataan weeye magaalada Muqdisho oo aad baad ka qaadataan oo aad ka liidataan dagaal ogayaashii, sababtoo ah dagaal ogayaashii waa ka damiir liidataan, oo dagaal ogayaashu common sense ma lahayn, wax ka wada dhexeeyo oo isku xiran ma lahayn. Mid qofkii xataa mid ku ag dhibtoodaa midka kale u carari karay. 20,000 oo ciidamo Afrikaana inta isku wareerjiseen aeroboorka iyo dekadana isbaaro dhigateen, xogaaga lacag oo idinkaga soo baxana hoteelaad ku degan tihiin iyo wax dadka lagu dilaad ka dhigtaan. Waxaan la yaabay magaalada Muqdishoan maalin dhaweed wacay, waxaa la ii sheegay wixii ugu yaabka badnaa. Magaalada Muqdisho meelna laysku kuma socdo, baabuur magaalada meel inta ka soo baxa meel kale gaari kara ma jiro. Haddaad suuqa xoolaha ka soo baxdo, intaadan soo gaarin warshada baasada iyo eryadeeda markaad joogtaa, baabuurtii lagu celinayaa, waa degaysaa, waa lugeynaysaa, waxaad lugeynaysaa ilaa iyo eryadii oo bahalkii Fagax bad kalaad raacaysaa. Markaad haddana meel heblo kala maraysaad, haddana aad ka degaysaa. Marka jid walbana waa sidaas, waddo intaad ka soo baxdo aad meel kale ku tegi karta ma jirto. Ciqaabtaasaa bulshada Soomaaliyeed u qoran. Ammaano ma sugno, maalin la arka dadaa lagu dilaa. Marka waxa weeye dadka waxba kama gelin. Wixii aan iigu yaabka badnaayo maqlay waxay ahayd, oon meediyaha ka maqlay, wixii iigu yaabka badnaa waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda horteeda laamiga ah in gabari ku dhashay ay ciidamadu celiyeen jidka, inay gabari ku dhashay. Maxay yihiin dadkaasu? Dadkaasu maxaa lagu sheegi karaa marka? Ma dadkay u dowlad yihiin? Annagaa isku kiin ilaalinayna weeye. Jawaano ciida oo waxaan idinka dhiganaynaa aan idinku gabanno, sababtoo ah dee Marka Shabaabka adinkaa dadka u qoraya, soo maaha? Adinkaa u qoraya oo ayagaad ogolaysiinaysaa, sababtoo ah ayaga Shabaabka meel u xiran lama yaqaano, meel u xiran oo ay haystaan oo aan dadku mari karin lama yaqaano. Haye, waayo adig marka shacabka dhamaa adinka idiin Shabaab ah oo cadow idiin ah oo aad baad ka qaadataan, intaad rabtaanna aad ka dishaan, soo maaha macnaheedu? Aniga waxaan is leeyahay sidaas si wax ku socon karaan ma ahanba. Nidaam dowladeedna horta warkiisaba meesha ka daa, sababtoo ah dowladii waa midda dhaqdhaqaaqana koontaroosha, wax walba koontaroosha, iyadoon dadku dhibtoonin, iyadoon qofna dhibtoonin, waa ta wax koontaroosha. Baabuur walba iyo dhaqdhaqaaqiisa waa la koontarooli karaa haddii dad xirfad u lihi laga shaqaysiiyo. Qaraxyana ma imaan karaan. Haddeerna nimanka dadka lugeeyaahu dadkay dilaan, dadkaa la ciqaabay maahane, maalin la arka dadkaa la dilaa. Qodobka kale oo iyaguna ay qayb ka yihiin Shabaabkuna awalba ay iyo ideolojiyadda ka dambaysaa ay tahay dowladnimadoo la fool xumeeyo. Maxay tahay dowladnimada dhan? Waa dembi. Biyatooniga dowladda u shaqeeya waa la dilaya. Shaqaalaha kambaniyada xilliga dagaalka macaashay ee waaweynna waa meeshay rabaanay ka shaqayn karaan. Kambaniyadaasu dowladda cashuuray siiyaan, Shabaabkana lacagay siiyaan. Maxay shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo biyatooni iyo dad la mida, mid dhul xaaqa iyo mid xafiis ka shaqeeya iyo mid xamaalo iyo intaba isugu jira, maxay galabsadeenoo gaara oo lagu dilayaa? Waxaa lagu dilayaa in dowladoo dhan laga dhigo dembi, xaaraan in laga dhigo, dadkiina sidaas in la ogolaysiiyo. Labadii qoloba marka waa ka shaqaynaya. Kuwaan hadda annagaa dowladdii ah lehna bulshadii ay ciqaabayaan, kuwii kalena qof kasta oo dowladda u shaqeeya iyo qof kasta oo dowladda taageera iyo ay dilayaan. Marka ideolojiyaddaa la hirgelinayaa sow maaha in dowladi xaaraan ay tahay oo nimanka iyagu madaxda ah oo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo wasiiradii iyo ciidankii iyo waxa dhanna ay iyagii shaqaale ka yihiin, qaabkaas in wax u dhacaan. Meeshii qofka dowladda ahi uu karaamada ugu badan lahaan lahaa, inta kalena ay ka karaamo hooseyn lahayd, oo dadka dadka ugu adeega qurxoon ay ahaan lahaayeen, dadka dadka ugu fiican ay ahaan lahaayeen, bulshadu ay dowladnimada xaggeeda meeshay uga baqan lahayd in dowladi xaaraan noqoto oo bulshada kalena aysan la macaamili karin oo bulshada iyo dowladduna kala go-an yihiin, qofkii dowladda u shaqeeya oo dhanna la toogto, la dilayo, oo qof aana uusan aqoonin ay dilayaan, qof uusan garanayn oo waxuu sameeyo aan la aqoonin uu dilayo. Ideolojiyadaasu Soomaaliya inay wakti badan dowlad la-aataa looga shaqeeyo. Wax dowladnimadii ayaa awal ay xaaraan laga dhigay, oo wixii dowladdeennii ay u burbureen waxay ahayd cadaalad darro markii ay sidii gumaysigii ama si ka liidata ay u dhaqmeen dowladaheenni. Qof walbaahu dowlad wuxuu u yaqaanaa wax ayaga isaga ciqaaba, wax lagu xiro, wax baal looga qaato, wax lagu lugooyo. Wadaadadu waxay u sheegaan inay tahay xataa cashuur haddaad bixido, lacagta cashuurta aad ku bixido inaad helnaar ku tahay. Waxay u sheegaan qofka dowladda u shaqeeyaa inuusan wixiisu aysan xalaal ahayn, laakiin kabaniga Hormuud ama Dahabshiil ama tusaalaha ugu soo qaatay, aniga ayaga wax gaara kuma haysto, cidda u shaqaydaa inay xalaal quuto tahay. Marka anigu ma garanaayo Soomaaliya ma waxay ahaanaysaa meelaha lowlaska oo sharci weligii inuu ka jira aan la ogolayn, oo nidaam dowladeed inuusan ka jirin Noqonaysa Soomaaliyana ay sii kala tagto haddii dowladda dhexe sidaas ay tahay. Waxaan is leeyahay hadda dowlad goboleedyada meelaha dadka isku beeshaahu ay degan yihiin problem kama dhaco. Waa aragteen magaalooyinka dhibaatooyinku ka dhacaan waa magaalooyinka bulshadoo dhami commonka ku tahay, waa magaalooyinkii sambalka u ahaan lahaa bulsho wada noolaata, wada noolaashaha bulshada. Magaalooyinkii u ahaan lahaa astaanta waa Muqdisho, waa Kismaayo, waa Baydhabo, waa magaalooyinkii lagu wada noolaa jiray oo bulshada Soomaaliyeed, waa Marka, waa Afgooye, waa magaalooyinkii, waa Jawhar, waa Beledweyne, waa saas wey. Magaalooyinka ka baxsan intaas tag Gaalkacyo markaad gaartaa haddana la kulmaysaa problemkii oo kale. Boosaaso markaad tagtaa la kulmaysaa. Waayo, waxaa lala dirirayaa bulshadu meeshay isugu timaado. Dadka ideolojiyadaas adeejinaya oo dhaqankaas ka shaqaynaya waa dadka system inuu Soomaaliya ka samaysmo la dirirayo. Kooxda noo joogtaana koox capacitigoodu, garashadoodu ama ay gaarsiisan tahay maaha, sababtoo ah bulshaday ku wargelin lahaayeen waxa jira. Wax adeega iyagu ay qabanayaanna wuxuu ahaan lahaa adeeg ka nadiifsan mid kasta oo cid kasta qabato. Mar haddii adeegooduna uu yahay midka ugu foolxun, capacitigooduna midka ugu liita yahay, dhaqankooduna midka aan aragnay uu yahay, cidda ay u shaqeeyaanna aan tuhum badan ka qabno inay shisheeyo tahay, maxaa la fili karaa oo keliya? Anigu waxaan ku talinayaa bulshada Soomaaliyeed inay baraarugto oo aysan nidaam la'aanin, inay nidaam dowladeed aan foolxumo uusan u noqone, sidii nidaam wanaagsani u samaysmi lahaa loo guntado oo dadka Soomaaliyeed ay arkaan in nidaamkii dowladeed oo dhani xaaraan yahay. Dowladnimadu xaaraan maahane, shaqada hadda la hayaa xaaraana. Ogaada dadka Soomaaliyeedo, dowladnimadu waa karaamo. Dowladnimadu waa midda annagu inta usoo cararnay, annagoo aan la diin ahayn, oon la dhaqan ahayn, oon la af ahayn, nolol iyo deganaansho aan ku haysanno oon ayaga uga mid noqonay. Waa systemka iyo dowladnimada wey. Midkaas maxaa dadkeenna u diiday? Noocaas maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya garashada bulshadeenna. Waxa bulshadeenna la geliyey ayaa u diidaya. Marka waxaan codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay arrintaas ku baraarugaan oo ay u arkaan in waxa la samaynayaa ay yihiin wax mustaqbalkeenna iyo nolosheenna iyo dhulkeenna iyo degaankeenna baabah ka sii dhigaya. Awalaa hore ula yaabanayn dowladdeenna oo tiri Etoobiya waxay nagula shirkoobaysaa dekado aysan lacag u haysanin iyadu, oo cid kale inay maalgelida la rabo. Wax cajiibay ahayd dee, wax anigu aan la yaabay weye. Haddeerna marka safiirku hadlay warkaasu haddana mar kale ugu soo noolaado, weli madax bannaanidii dowladdeenna aa maqan. Marka Etoobiya waana xukuntaahe, qaanuunka ay nagu xukunto dadka ha loo bandhigo, ha loo soo bandhigo qaanuunka ay Etoobiya nagu xukunto. Cidda ka dambaysa in dowladda xaaraan noqoto oo maamulkeenna uu ka mid yahay dalka, maamulka dalka uu ka mid yahayna, dowladda inay xaaraan noqoto iyo qaab dhaqanka ay u dhaqmayaanna wax iskeenaya maahane. Ha loo laabto gadaal, ha la isugu laabto. Waa badiyaan malaynayaa, maanta intaasaan idinkugu daynayaa. Aad iyo aadaan aan uga xumahay in karaamada ummadda Soomaaliyeed meel hoose loo sii wado, dowladdeenna inay meel hoose usii socoto, maalin la arkana aan garan waayaba cidda aan nahay, cidda aan nahay aan garan waayo. Waxaa iga hadla siinaya maaha aniga baahi anigu aan u qabo dowladnimada meeshaas ka jirta, laakiin xanuunka bulshadaydii Soomaaliyeed ay qabto ayaa aan qayb ka ahay.
Qaybaan ka ahay. Wixii meeshaan i keenay inay sii jiraan ma rabo. Wixii aniga isoo fogeeyey ma rabo inay sii jiraan. Kuwo kalena inay ay ku kalifto inay meel kale oo ay ku dhibtoodaan aadaan, ayadana ma rabo. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo Khayre iyo xildhibaanada aanan garanaynin, wargeesinimo u hela qaladkiina qiraalkiisu. Qofku qalad inuu qirtaahu dadnimaday qayb ka tahay. Inaad isu cid wax garanaysa aad la macaamishaan ood la dadka Soomaaliyeed aad adeejidaanna qaybay ka tahay soo noolaashaha mujtamaca Soomaaliyeed. War haddaad karaamo weydaan, noloshiinu wax macnaa ma lahaanayso. Sida aad hadda ku joogtaan haddaad ku joogtaan, wallaahi billahi inaysan wax macnaa idiin lahaanaynin joogistaasu. Waxaa ka qayr badan inaad adinkoo karaamo la tagtaan, aa ka qayr badan. Marka waxaan leeyahay Farmaajow, sidaani ma aha si dowladeedi. Karti u yeelo hoggaamin, karti hoggaamin u yeelo. Waa mahadsan tihiin, intaasaan ku soo xirayaa. Sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wala ali Maxamed. Ilaahu khayrkana waafaji.